Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliyana, waxaa looga dhawaaqay urur ka shaqeyn doona horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen garabyada dhalinyarada, asxaabta siyaasadeed ee dalka, ururada rayidka, ganacsato iyo mas'uuliyiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo dah furay ayaa aada ugu mahadceliyey laamihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dhismaha ururkaani.
Xafladdan labaad saaran ururkii SYL ee Soomaaliyeed wuxuu ahaa urur ummadda Soomaaliyeed ku yeeshay saameyn aada u ballaaran, taas oo ilaa maanta ay mudan tahay oo mar walba la xuso. Laakiin annaga markaan ururka dhalinyarada horumarinta Soomaaliyeed aanu nahay, waxaanu isgarab dhigaynaa 1943, 1943-dii, markii SYL ay soo bilowdeen, marxaladda hadda ay marxaladdii soo gaarsiiyeen waddanka Soomaaliya iyo annaga oo hadda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka fursado fiican, laga yaabo inay ka aqoon badan yihiin dadkeena hadda jooga marka laga hadlo qualification jaamacadaha ay haystaan dadku, marka laga eego iyada lafteeda waayo aragnimada iyo xilliyada aynu soo marnay, marxaladaha la soo maray, waxaa noo dhexeeya farqi weyn oo dadkaa hore marnaba quality ama tayadii ay lahaayeen inta badan ma muuqato. Marka ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu talagalnay in uu noqdo, horta waa garab, waa xisbi, waa urur dhalinyaro oo matalaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir. Geyiga Soomaaliyeed oo dhan, saldhigiisuna waa gobolka Banaadir. Hadda wuxuuna ku baahi doonaa waddanka Soomaaliya oo dhan, welibana xarumihiisi hadda iyo aasaaskiisi way socdaan, gobollada Soomaaliya ka socdaan. Haddaba annaga waxa aanu higsanayno ayaa waxay tahay horumarinta dhalinyarada iyo ka qayb qaadashada siyaasadda waddanka Soomaaliya. Sida aynu ogsoonahay, dhalinyarada 20 iyo dhowrkii sano ee burburka waddanku jiray waxaanu ahayn xaabada la shito, xaabada soo.
Dhammaan mas'uuliyiintii ka hadashay ayaa si weyn u soo dhoweeyey ururka horumarinta dhalinyarada.
Wuxuu yahay iyo wadaniyaddu waxay tahay, intaa markaa barataan ayaa wax hogaamin kartaan. Waxaan filayaa hadalka inaan ku dheeraaday, waayo markaan meelaha dhalinyarada imaado aad ayaan iskaga daldalmaa. Marka wax kale maahan, muddana kusoo dhex jiray, aad ayaan usoo dhaweynayaa ururkan, aadaan ugu hambalyaynayaa dadaalka iyo juhdiga wadaan. Waxaana keen dardaaran ah keliya, dagaal waa igu soo foolleeyahay, laakiin qaabka ugu qayb qaadanaya dagaalkaas ayaa loo baahan yahay. Waxaan ogaataan gacmaha is haysta inaan wax ku qabsan karna keliya. Muqdisho waxaa lagu sheegaa inay ka dhisan tahay, intaan ka warqabo, waa 21 ururiye, waa Muqdisho.
Still maalinta Sidoo kale maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka May, waxaad dareemi kartaa 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo 1943-gii isku tegay, oo hadda aniga fursadaha aan haysano haysanin, waxna aan baranin, maxaa tiknolojiyada casriga hadda aniga haysano aysan aan haysanin, oo misena wadankii taariikh lama ilaawaan gaarsiiyey, oo sanad kasta in wadooyinka loo xiro, ganacsiyada loo xiro, iskuullada loo xiro kasbay. Taas in aan ka fikirno nimankaas wixii ay yani ku gaareen heerka intaas la eg, annaga oo maanta wax walba haysano, maxaa noo diiday in taalooyin naloo suro? Sidaa ogsoonahay, dadka markay midoobayaan waxay ku midoobaan caqliga iyo xoogga iyo maalka.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.